Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadi salaam dhammaan walaalaha meel walbaa dunida aa ka joogteen, kusoo dhada channelkeena. Maanta waxaa idin sidaa asxaabtada Yaasmiin sida ay qurbaha ay ku imaaday ayaan kasoo sheekeeyey, ilaa iyo part one iyo part two ayaan kasoo sheekeeyey. Hadda waxaan maraynaa part three, insha Allah. Ayaan waxay noo joogtay marka aan dhalay wiilkayga Cabdulaahi oo aan joogno isbitaalka aan joognay ayay inoo ekeed. Marka insha Allah meesha ayaan kasii bilaabayaa. Insha Allah soo dhawaada asxaabta dhammaantiina. Waa idinkaga mahad celinayaa commentiyadiina quruxda badan, sida wanaagsan ay la socoteen oo labadii part one iyo part two sida qiimaha qudareynta badan aad commentiyada iiga soo bixiseen, ay soo maasha Allah iigu soo qorteen. Waa idinkaga mahad celinaya ila socoteen. Jasaakallahu khayr asxaabta. Intaa hore ila joogta waxaad leeyahay ila sii jooga, commentiga, like, shareta iga soo dhisan insha Allah. Dhiirigelinta waa xaggiina. Inta igu cusub waxaad leeyahay soo dhawaada asxaabta, aada idinkaga mahad celinaya dhammaantiina. Marka insha Allah meesha ayaan kasii bilaabayaa. Marka wiilkay aa dhalay ayay noo joogtay. Marka uu saas u dhashtay asagana waxyar jirkiis waxaa dhiiggiis waxaa laga helay in uu waxyar oo ku labnaa xasaasiya ayaa ku labanay dhiiggiisa iyo naqaskana wuu ku dhegnaa. Saas darteed ayaan isbitaalka usii jooginay, 3 beri ayaan sii joognay. Adi maalinta koowaad ay dhiig kasii qaadeen, daawooyin ayay siiyeen. Maalintii labaad baaritaan haddana ay ku sameeyeen, okay waayay dheheen, okay waay caafimaadkiisa wax dhib ma qabay dheheen, dhiiggiisana okay, wax dhib ma jira dheheen, okay waaye. Naqaskii ku dhegnaayana wuu fiicnaaday bal alxamdulilah. Adi waxaas maalintii labaad aniga waxaan qol kaleeta asila seexiyey, anigana qol kaleeta la igeeyey. Markasta oo naas u baahnayna waa u tagayay, abaara lasoo joogay, waan kasoo tagay, qolkeyga imaanayay. Marka asigana qolkiisa iska jiifaya, adidada aan naaga kaleta isku bedelayay, marba qofaa aheynayo ilmaha, marba saacadaba qof aa loo dhiibaya. Marka iga shuqul ku lahaa ani waa la igu wacaya keliya, marna aniga markaa u baahdan waa u tagaa soo fiirinaya. Marka maasha Allah, alxamdulilah, dhib maba arkinba, aadana uu u fiicnaaday isla markiiba dhiiggiisii, wax dhib kaleeto maba lagu arkinba, alxamdulilah. Marka maalinta saddexaad ayaa la gaaray, waxay dhaheen okay waaye, wiilkiina wax dhib ma qabo, waadna baxsan kartin, gurigiina waad aadi kartiin ayay nagu dhaheen. Alaasha maalin saddexaad markaa gaartid, may adi 7 beri markaa ku jirtid, waxaa lagu dhahayaa adiga gurigaa iska aadi kartaa, asiga intuu joogaa lagu dhahayaa cunugaaga. Laakiin alxamdulilah 3 beri leba igu qaadatay, wax waqti dheer ma igu qaadanin. Alxamdulilah. Waxaan isdhahayba meesha isbitaalka aan isbitaal iyo joogoogiis dhan waa necbnaa jiray, mana jecli, sasib baas igu soo shishiiraya dhan, wax si la iisoo uraayaba, inkastoo iska nadiif yahay oo waxba dhib oo lahayn qolkaaga iyo xaraf caraf iska yahay, laakiin aan isbitaal dhan ma jecli mama. Marka alxamdulilah waxaan isdhahay wiilkaa la iska baxdayna, gurigiin iska aadina, insha Allah Ilaahay idin kaso isdhahay. Marka hadday baaritaan ku sameeyeen, okay noqday. Maalin saddexaad way noo imaadeen dhakhaatiirta iyo dadkii naagihii iyo umulisooyinkii kulli ay imaadeen. Alxamdulilah, waxay dhaheen maasha Allah wuu fiican yahay wiilkaa Yaasmiin, adigana wax dhib ma qabta, alxamdulilah fiican tahay, okay waa darta, gurigiina waa aadi kartiin ay nagu dhaheen. Maasha Allah, alxamdulilah, waan farxayba. Marka xaajiga noo imaaday, kadibna baabuur kaleetay noo waceen. Intaana baabuurka aana sii gelin, aan gudagelin, waxaan idin waxyar qosol ayaa idin sheergareynaa insha Allah, oo marka aan foolanayay oo foosh i haysay ayaa rabaa inaan waxyar inaga sheekeeyo. Marka saas ay foosh ii haysay oo alxamdulilah oo abaar oo foosh ii haysay aan dhalay ayaa masas oo baby u imaaday, banaanka uu soo baxay. Waxaa la dhahay magaca sheeg lee la dhahay xaajiga ciud bilaasir maxaa cadaan magaca la isweydiiyaa siri suuba ma bedel degsanin ba hadda la soo baxay baby.
Asiga wuu banaxay, waxaa jira sacda ma magacaas weydiiyaa sida acuud billahi shaytaan. Markaasaa waxaan dhahay, asiga wuu ka khasmay alaashaa markii ugu horeysay ay ahayd oo weligiisana Soomaali aan ku dhalay ilmaha kaleeto saddexda gabdhood ma isoo raaci jirin. Badanaa Soomaali mala ogol maho, naagaha waxay dhahay banaanka iska joog le maho. Laakiin wadamada qurbaha markaa imaado waxaa la dhahayaa soo raac, inuu ku ag taagnaado waayo, ileen qof kale ku raacayo malaho. Qof kale hadduu kusoo raacayo hadda asigu inuu taagnaado waay ay kuleeyihiin. Wax kastoo dhici karo inaa saxiixda laga rabaa lagu dhahaa. Ilaa waxan managu keenay. Marka meesha taagnaay fooshii sidii rafaadka wixii dhan uu arkoy, asiga dhan ka khasmay, wuu ka khasmay. Markaas waxaa la sheeg magaca, sheeg dhaqso. Markaas yiri acuud billahi mishtar sacdaama magaca lis weydiiyaa siri suuba. Ani waa soo booday, waxaan dhahay Cabdulaahi aan dhahay. Ilaa anagana markaasoo noogu horeysay magaca diyaarsada iyo maba nagu maba alaashaxis dhihin markuu dhashto le sida Soomaali camal markay saas u dhashtaan camal waa la sugi jira. Dad kale noo sheegana ma arkin oo anaga markaas markii nagu horeysay ahayd wadankan oo ku dhashtay Cabdulaahi ma hayno. Marka dad noo sheegana ma arkin. Gabdha kaamka iskula jirnay ma maqlin magac diyaarsada iyo, laakiin magacaan iska diyaarsanayna. Markaas taaji waa dhihi jiray magac sheeg haddii hadhowdi baby la dhalo wixii la gabar iyo wiilba magacaada jecesha soo sheeg. An waxaan dhahay magaca sheegay, adina magaca soo sheeg. Okay, asiga waxaa yiri hala gaaro insha Allah waan sheegayaa hadhowdii markii soo ilmihii dhashtaa camal iyo magaca waa sheeg, laakiin suga siri sukad hadda ma ahane. Okay, ani waxaan dhahay wax ma dhibaa dhahay, magacii rabaan iska baxsanaynay. Okay aan dhahay. Asigii magac sheeg marka saas loo dhahay wuu naxsan yahay ba, waxba ma sheegba. Sacda magaca las weydiiyaa siri sug. Aniga soo booday, waxaan dhahay Cabdulaahi aan dhahay. Markaas siri yaa siri wuu naxay markaa dhahay Cabdulaahi soo asi naagta horey ka qoray mayno saas ay baby u dhashta, ilmaha ay u dhashtaa maahane magaci baa la qoraa, mitirka dherarkii babyga, maxaan ku dhahay miisaankii, intaba isla markii waa lasdaba dhigaya, waa la qoraya. Markaas yiri wuu naxsan, asiga dhan wuu khasmay, wiilkiis ma arkin qof dhalaayo, asiga dhan wuu khasmay alaa taxaal magac oo kusoo xasuusta haddaa malayn. Markaas ani waxaan dhahay Cabdulaahi aan dhahay. Markaas yiri markii oo qolka la imaanaysa, adi magacaasee ku keento siri xanuunaaba kugu dhegnaayay, anigoo oo xanuun dhegnaana magac kari waaye siri. Markaasa dhahay ani markay ilmaha banaanka imaadana dhahay aab xanuun igu dambeysaa dhahay, ilmaha baraacaya dhahay xanuunkaa dhahay. Waxaan dhahay leer qabowab isoo maraysaa dhahay qosol. Asi waxaa siri magac ani soo oo sheegi waa iida sheegto siri isla markii ilmaha saas u soo baxayn horey ka sheegto dhahay. Wuu yaabay. Markaasa dhahay alxamdulilah. Ani waxaan dhahay ilmaha ee saas usoo baxayan ani waxaan dhahay nabarba markaas igu dambeysaa dhahay, horeyba isku raacayaan dhahay. Markaas siri waa maasha Allah dhahay beelo oo dhahay. Markaasaa rabinaa qosolkaas yarta inay la qaybsado. Marka Cabdullaahi saas uga baxay marka wiilkeyga kasa bas. Marka maalinta saddexaad marayna, saddexaad isbitaalka aan ka bixi rabnaa aan joognay. Marka alxamdulilah isla markii baska noola wacay, waana la qaaday dharkeena, waxayna alaabteena is diyaarinay, gurigaan sii aadnay. Intaa guri sii aadnay gabdhaha daris aan ahayn kaamka isku barnay, maasha Allah, khayr Allah siiyo, oo mar walba ay caawin jireen hadaa wax u baahda gabdha, maasha Allah, oo inay hadda i fiirsanayaan laga yaaba oo maasha Allah videoga ay arkaan. Waa idin salaame, maasha Allah. Gabdho badana daris ahayn, mar walbana is caawin jirnay oo iyagana maasha Allah garab isiin jireen. Xaajiga badnaa wuu naga maqnaan jiray, isguri guri kale meel kaloo degnaa maaha, anaga kaamaan ku jirnaa. Wuu kusoo booqan karaa qofka baahana, ma kula seexan karo. Hadduu rabo inuu kula jiiftana waxuu soo qaadanayaa fasax inuu meesha kaamka uu ka qaato, waa 2 beri mise 3 beri loo ogolaanaya inuu noola joogo. Markaas Sabtidii Axadda 2 beri le. Marka maasha Allah markasta marka isaga wuu naga maqnaan jiray, anigana xaamila iska ahaa. Gabdhahaas maasha Allah ay caawin jiray mar walba isbitaalka hadii aadayo, kulli balan balan iyo kulli maasha Allah iyaga ay caawin jireen. Marka ilmaheena iyagaaba iyo saas igu hayn jireen alxamdulilah. Saddexda beri Habeenkii asaa usoo seexinaya, laakiin maalintii aniguu noo imaanaya. Gabdhahaasa markasta cunto iigu karinaya ay hayn jireen, maasha Allah, kheyr laa siiyo. Marka baskeena la wacay, waxaan soo aadnay baskeena soo raacnay, gurigaa imaanay. Markaasaas guriga u imaanay maalinta koowaad. Maalinta labaad naagto noo imaaday oo la dhahayo kraamzorg ay dhahaan. Qofka marka uu dhal u imaanayso, markastoo haddaa dhashid way kuu imaanayaan. Marka iidaa noo imaaday, waxay ku qoray ilmaha caafimaadkooda, sidii ay u socdaan alaasha caafimaadka ilmaha, saxarada hadday ay saxaroona, hadday kaadinayo, haddii miisaanka maalintii kusoo kordhay, kulli wax walbay qoraysaa. Maalinta dhan kuli sacday kula joogaysaa, adii saddexda sacdood ay kula joogay, kadibna waa iska baxaysaa. Maalin walba way ku imaanay, ilaa 7 beri ayay kula joogaysaa, kadibna waa iska baxaysaa. Marka maasha Allah, 7 beri ila joogtay. Adii waxaa laga jaray saddexda beri isbitaalka aan joogay, halii ka maqan inta kaleeta ay ila joogtay. Waxbadan maba ila jooginba. Inta alaasha kuwa kale igu caawin jira maaha, tirada xagga ila si kaa jaraya. Markaas inta kale ila joogtay, kadibna way baxday. Aniga markay noo dhamaato waqtiga inoola joogtay, way iska baxday. Maalin walba wayna kontaroole, ani way ay kontarooleysaa, beebigana sidoo kale. Alxamdulilah, markii naga tagtayna anagana bas gurigeena diyaar ayuu noo ahaa. Anila la sugaya intaan ka dhalayo, wuuna ijaarkiis wixiis dhan lacagtiisa waxaa dhiibaya dowladda dhiibasay. Bas aniga inta aniga inaa soo guuro la ii dhineed, xaajigu wuu kusoo guuray, inta kusoo wareegsaday bo asiga, anaga lanala sugaayay. Marka de oo guriga imaanay, gurigiisa xaajiga gurigoona fafiraashay, sariirihii, fadhigii, wax walbo, gurigii dhan waa noola habeeyey, maasha Allah, khataraa laga dhigay. Anagana waa soo guurnay, maasha Allah. Waxaa soo guurnay 2015-tii bishii shanaad 2deed ayaan soo degnay xaafadda hadda aan degannahay Netherland. Marka maasha Allah, asxaabta, guri markaas saas usoo degnayna, alxamdulilah, dhib ma ark ilaa hadda. Wax aan degannahay guri meel fiican ayaan guri ka helnay oo suuqyada u dhow, maasha Allah, oo iskoolaadka u dhow, aad u fiican ayaan guri ka helnayba, alxamdulilah, dhib maba arkinba. Marka maasha Allah, asxaabo badana aaba dada aaba darisnahay aaba jooga, Carab ha dhihin, Soomaali, maasha Allah, la soo dhaweeyeyba, alxamdulilah. Marka kaamka aa ka bixaysid, waxaa tegay meel oo la dhahay gemeente. Gemeentiga warqad ka goosanaysaa, kadibna inaa gurigaas meeshaas aa ka guuraysid aa saxiixe, kadibna aa kasoo guurayna, aa kasoo guuray laba, maasha Allah. Marka alxamdulilah, gurigeena soo degnay, alxamdulilah. Cabdullaahina wuu ii weynaaday, maasha Allah. Hadda wuxuu jiraa 5 sano, maasha Allah. Gadaashiisba gabar ayaa dhalay, alxamdulilah. Idin waxay jirtaa 3 sano iyo bilooyin, weli ima gaarin 4 sano. Idin waxaa loo bixiyey Faatima. Idin alxamdulilah wax dhib maba arkinba, Faatima loo bixiyey. Idina maasha Allah hadda afarteeda sano soo dhadhow, maasha Allah, maasha Allah. Marka laakiin saxaabta Netherland wax dhib maba la kulmin aadana, maasha Allah, wax dhib ma arkinba. Wadan oo iska oo happy waaye oo dhib badnayn, laakiin sida wadamada kaleeto amal maaha. Inkastoo eertaada iska qaadanaysaa, haddaa shaqaysna iska shaqaysanaysaa. Ilmaha xaggoodana maasha Allah aada free waaye bo, wax ku dhiwaayo ma arkaysid, wax ku kontroolayo ma arkaysid. Wadamada qaarkood hadda ilmaha ay kufaan, haddaa maxaa jugtaan soo gaartay, maxay tahay, dhibkaan soo gaaray maxaa waaye aa lagu leeyahay. Laakiin Netherland waxay ugu fiican tahay. Gabar waxay soo weydiisan wadanka Netherland oo comment iigu soo qortay, wadanka Netherland ilmo ma lagu korsan karaa ay dhahday. Haa xabiibtii, haddaa video dhegeysanaysid, waa lagu korsan karaa ilmaha, wax oo qashaadayo ma jiro. Haddaa adig kasoo baxsan weysid booskii waalidnimada, waa lagu dabagelaya taas. Laakiin qof ilmihiisa korsanayo oo dhibeynin, control, maasha Allah, jirkoodii, waxaan ku dhahay kursiimadoodii, dharkoodii, cuntadoodii, iskoolka, wax walba hadaa ka fikiraysid, saas ma lagu soo dayayo. Free waayba, waxay ku dhahayaan Netherland waa wadan free ahay ku dhahayaanba, maasha Allah, oo nin walba xor ah. Bas haddaad dad dhib u geysanaysid, haddaa ilmahaaga dhibaysid, adii oo ilmahaada oo Laga dareemo waxagood maxaa la kursiimadooda. Waxaa jira kuwa la dhahayo qiqiide ee dhahaan oo ilmaha oo qaabilsan miisaankooda mar kusoo balsanaya, bilooyin kadib kusoo balsanaya hadday ilmaha ay yaryihiin. Hadday soo weynaadaana haddana hadaa lagu soo balsanaya talaal talaal iyo waxyaabo ayay kusoo balsanaya. Markasta waa la fiiriyaa. Marka iyo iskoolkana waa ina cuntadoodii iskoolka u qaadan lahayn, labiskoodii, maasha Allah, inay dhisan yihiin ilmahaaga. Laakiin ilmo baxdilin oo rafaadsan oo jirkoodii rafaadsan, aan ku dhahay dharkoodii nuureynin, cuntadooda iskoolka u qaadanayeen aana nuureynin, macquul in lagu soo dabagalo markaas waa laga yaabaa. Laakiin si kaleeto maba lagu soo dabagalo. Qof ilmihiisa ku dadaalayo dharkiisa, waxaan ku dhahay cuntada iskoolka u qaadan lahaayeen, gurigaaga wax walba hadaa maasha Allah tahay, waxaa lagu leeyahay mid ku fiirsanaysa bas kusoo dabagelaysa ma jirtoba. Wixii dhacana maba lagugu soo dabagala. Hadaa caadi iska normaal, mar koowaad waa lagu dhahaa okay waay, wax ma dhibaayo. Mar labaad wax ma dhibaayo. Mar saddexaad in lagugu imaado, lagu dhaho, lagu weydiiyo siday wax u dhaceen lagu weydiiyo, markaas waa laga yaabaa. Laakiin mar koowaad haddaa maba lagu fiirinayo. Marka aaday u sahlan tahay, inkastoo iska wadanka wadamada qaarkood ay ka lacag badan tahay, lacagta ilmaha la siinayo iyo waxyaabahaas ay ugu badan yihiin wadamada qaarkood. Iyagana ma haystaa hornimo oo zaaid ma haystaa sida wadankan camal maaho. Dhibkooda badan, lacagta lagu waxeynaa, ilmihii baa la fiirinaa, adiga dhan wax yar hadii soo gaaro waxaa lagu dhahay: "Maxaa joogtaan soo gaartay? Maxaa intay jirtay? Maxaa u fiirin weysay?" Waxyaaba qaarkood waa la isweydiiyaa, ilmaha waa la iska qaataa, dhib keli waaye. Marka maasha Allah, Netherland maasha Allah aaday ugu fiican tahay. Waxaa siti dhan amnigeed okay waaye, wax dhib barbaleyma, alxamdulilah. Aadalo gurigaada iyo meel walba maasha Allah aaday u fiican tahay. Marka asxaabe, maasha Allah, hakasaa wadanka Netherland waqtiga soo galnay iyo kulli waa inaga soo sheekeeyey. Waxaan soo galnay 2013-dii bishii lixaad 14-teed ayaan soo galnay. Marka insha Allah asxaabe, iyo waqtigii kaamkii wixii oo dhan insha Allah inaga soo sheekeeyey. Alxamdulilah, aadaa u fiicnaa ilaa haddeertaan, wax dhib ma qabna, aadaa u fiicnaa anigii caruurteeda iyo xaajigeyga, alxamdulilah. Idinkana waxaan ii rajeynaa caafimaad, maasha Allah. Asxaabe, marka gabdhihii kaamka iskula jirnay kullii, maamooyinkii kullina, maasha Allah, hadday i daawanaya waa idin salaamaya. Inka magaciina masoo qaqaadi, laakiin haddii qofka aad fasax ugu qabin magaciisina sheegtid maaha. Inta i taqaanaba dhammaan inta kaamka iskula jirnay, haddaa video daawanaysiin, waa inay salaam dhammaantiina. Maasha Allah, gabdho badana aa kaamka iskula jirnay ilaa hadda, maasha Allah, iyagana guryo kale, meel kaleeto guri ka heleen oo meel kale loo ay degeen oo magaalo kaleeto magacyo kale leeyihiin saas. Marka sidii Soomaali camal, Buulxuwe, waa Beri, Xamarweyne, sidii camal ay kala magac leeyihiin. Marka meelahaas meelaha saas camal ayaa loo kala guguura oo kala fogfog weliba oo isku dhaweyn ayaa loo kala guurguuraya. Marka dadka aan kaamka iskula jirnay oo dhan hal qof ama isku magaalaha soo degnay ma jirto, kulli kala magaalaan degnay, basna telefoon laska wax maahane, kala meel ayaan degnay, maasha Allah. Marka saasay tahayna intii soo xiriirin kara nambarada dekaan badanaa nambarada kala lumaayo. Haddii qofkii is nambarka haysto kusoo wacaya, ani haddaa haysto waa wacaa. Marka haddii mobilka badanaa oo kaa halaabana ma helaysa qofkii ina meel nambarka email ku keediyaa laga yaabaa. Marka maasha Allah, saxaabo badan ayaa baa xiriiriyaan weli, maasha Allah. Saxaabe, aada idinkaga mahad celinaya sida qiimaha iyo khadrinta ay iisoo weydiisateen inaa idinkaga soo hadlo sidaa Netherland ku imaaday, sidaa Netherland oo markaa adi kaamkii wixii dhan iniga soo sheekeeyey. Alxamdulilah asxaabta, wax dhibna mala kulmin, aadan u fiicnay aniga caruurteeda, maasha Allah, kulligoodna okay, alxamdulilah, wax dhib ma qabna. Iskoolaadkoodii markaasaas soo degnayna iskoolaadkooda ii bilaabeen. Haddana maasha Allah iskoolaadkooda oo u socdaa gabdhihii, maasha Allah, alxamdulilah. Saddexda waaweyn, kuwii labada yar Cabdullaahi Faatimana wayba yaryihiinba, wayba yaryihiin labadood weli. Cabdullaahi hadda iskool aaday, Faatima weli iskool ma aadinba. Marka saddexda kaleeto maasha Allah hadda laba dugsi sare ii aadeen.
Midna dugsi dhexe weli ku jirta, ma ka bixin. Alxamdulilah, arko alxamdulilah, dhib ma qabna, aada u fiicnaa. Asxaabta, waa idinkaga mahad celinaya sida qiimaha qadarinta ila socoteen. Gabdhahana waad aragteenba, labada waaweyn aragteen oo YouTube-ka soo geliyey. Fatimana aan soo geliyey, Cabdullaahi iyo Sumaya ma arkay idinka. Marka insha Allah haddana waxaaba waa la mamnuucay ilmaha inaa YouTube la soo geliyo, waa la diiday. Maana waa soo gelin lahaa oo ku jiraan, waa idin soo gelinaa insha Allah. Laakiin YouTube-kaba mamnuucay maahayno, waxay dhaheen caruurta lama gelin karo dee channelka caruur ayna lahayn. Waxay dhaheen ilmo ma lagu arki karo. Ma ogi haddii video saas laskaga duduubaayo oo ma ogi inay diidi doonaan, laakiin mar haddii lagu dhaho ilmo ma la soo gelin karo, waa inaad iska daysaa, soo maahan? Marka saas darteed maana awalba waa soo gelin jiray. Faatima iyo sanad guurideed ah waa soo geliyey. Cabdullaahi ma soo gelinin, Sumayana ma soo gelinin. Asmaa iyo Najma aa soo galan iyo Faatima YouTube-ka ku jiraan. Inta kale maasha labada kaleetana maba soo gelin, laakiin haddartaan iga rabaan inay soo galaan, laakiin waa la mamnuucayba. Marka insha Allah dhib malo, haddii la fasaxo waa arkeynaa, haddaan la fasaxin ma inay YouTube-ka la iska furtaa maahane, mala ogolaanayo, ma way diideen qolada YouTube-ka. Maasha Allah. Marka saxaabay, aada umahadsantihiin sida wanaagsanaan ila socoteen. Alasha maanta dhan waa ka hadla haddaan dhaho wixii soo marnay oo dhan, wixii dhan waa inii kormaray dulmaray oo keliya. Halaan dhan mala keeni karo, mala isku soo mala duubi karo, wuuba dheeraanaya. Marka waa kas markaa guri soo degnay iyo noogu ekaadmo, alxamdulilah. Wixii kasii dambeeya waa sii alxamdulilah. Dhowr sano aan degannahay, 6 sano aan degannahay wadankan. 2013-dan soo galnay bishii lixaad, ilaa halahaaniti aan degannahay Netherland joognaa ilaa hadda 2020-ka la rabto. Marka wax badan aan degannahay, alxamdulilah, 7 sano meelaas degannahay jeclahay. Marka alxamdulilah, aada u fiicannahay, dhibna mala kulmin. Netherland maasha Allah aaday u fiican tahay, wadan oo waxa waaye ilmo lagu korsan karo oo maasha Allah waxbarashadoodii, wax walba, caafimaadkoodii, wax walba laga fikirayo waaye. Adi dhib ma arkaysid, alxamdulilah. Wixii Ilaah keena gooni waay maahane, wax kaleeto problem oo dadka xaggooda kala kulmaysid maba jiro, alxamdulilah. Waana imaan kartay qofkii oo rabo gabadha abaayada isoo weydiisay, waad ku korsan kartaa ilmahaaga, waana imaan kartaa hadaaba oo heli kartid sida lagu soo galo oo lagu ogolaado inaa imaadid. Wadan oo fiican waaye oo maasha Allah ilmaha xaggooda aada uga baqaynin haddaa adiga kasoo baxdid waajibkii hooynimada, aada ilmahaada dayicin, waad ku korsan kartaa maasha Allah. Wax dhib problem maku arkaysid insha Allah. Qofkii dadaalana wax dhib ma arkayo maaha, laakiin hadaad iska seexatid oo ilmahaada bahdishid oo ilmahaadana oo caafimaadkoodii noloshooda aada ka fikirin, markaas haa macquul waaye in lagu soo dabagalo. Wadankan ma jeclo ilma lagu ciyaarayo, ilmo la dhibaayo, ilmo la dilaayo, intaba ma jeclo. Bas adiga waa la hadlaysaa, wadwaanin ilmihii haddii wax qalad ku aragtid, hooy saa ma fiicno, hooy saan yeel, hooy kan iska daa, waxaas la adi dhehey. Maanta inaa la hadashid leba maahane, wax kaleeto ma ku leedihid. Dil iyo qajajac iyo buuq iyo ma jiro. Bas iyaga way yaqaanaan wixii la ogoleen mala ogoleen haddaad tirahdid way qaadanayaan. Laasha wadanka wuxuu yahayba iyagaba nidaamka ilmaha way baraan, waxay dhahayaan waxaan mala ogolo, waxaana waa la ogolyahay, saas saan waaye. Wixii lagaa celiyo ka ceshoon waa lasoo baraaba iyagaba. Marka maasha Allah, wixii la dhaho mala ogolo, mala ogolo waay, iyagana wayba yaqaanaan. Mag niet waa dil, mag niet waa bis wayba. Marka hadii kelmadaas waxa waaye fasiraadeed mala ogolo, mala ogolo waaye. Iyagana waxay dhahaan mag niet. Hadii mag niet mar la dhaho bis waaye, mala ma taabanayo waxaasiti, maba taabanaysid dadna ma taabanayo. Marka mag nietka ha kasoo marteen iyagana. Marka wixii dhan ay Nederlandkii way barteen, af Soomaaligana way yaqaanaan. Gabdhayga alxamdulilah saddexda waaweyn af Soomaaligood ma hilmaamin, maasha Allah. Aniga waxaan dhahaa guri markaa joogno af Soomaali maahana wax kale ma ku hadli kartiin aan dhahaa.
Af Soomaaligooda iskaga hadlaanba. Semberin marka aad af Soomaali kula hadashid ilmahaagi, wadanka Netherland luqadooda baranayaan, kaagana way ku hadlayaan, koodana ma hilmaamayaan dhehe. Marka ani markasta guri la joog waxaan dhahaa, maya, ha ku hadlina luqad kaleeto, luqadiina ku hadla. Banaanka markaa joogtiin, dadkiina asxaabtiina kulli iskoolka aaba nagu filan, xaggaad ka baranaysay af Netherlandka. Guriga laakiin af Soomaali ku hadla aan dhahaa. Marka maasha Allah, saddexda waaweyn si fiican ay ugu hadlayaan. Labada Cabdullaahi Faatima dhib ku ah, iyagana waxaa yaryihiin iskoolkii, iyagoo yariisa garaashka la geeyey, garaashkii ku baranaya maha luqadda. Inkastoo say tahayna ani af Soomaali kula hadlaa Cabdullaahi iyo Faatimaba. Waxaan dhahaa wax kasta oo aan rabo af Soomaali ugu diraa, kaas soo qaba hooy, saan yeel, inta soo fadhiiso, kaale, af Soomaali bilan kula hadlaa, way ifahmaya. Marka haye idhe Faatima hadda waxay leedahay, "Okay mama, waa sameynaa, okay," ay kule, "Okay." Way fahmi, laakiin ku celi karta badanaana way sheegi kartaa. Laakiin anina waxaan dhahaa af Soomaali kula hadlaa. Labada luqad waxay ku dhahayaan ilmaha luqad, laba luqad mise saddex luqad yaqaano, ilmaha kale wuu ka garaadsareeyaa ay ku dhahayaan. Marka isku dayay ku dhahayaan labada luqad cunugaaga inuu fahmi karo, saddex luqad, afar luqad, inaa adi luqado badan inuu yaqaano isku day. Ada taada oo wadankaaga ku hadlo, wadankan aad joogto dadkiisa oo barto labada luqad ay ku dhahayaan. Maasha Allah, isku cunug wuxuu noqonaa aftahan oo khatara kusoo baxa ay dhahayaan. Maasha Allah, uu noqonaa calaashadaa maskaxdiisa wasiifadeysa wax badan oo sii qaadi karaa. Luuqad kale hataa inuu sii barto isku dayayaa. Marka ilmaha halka luuqad kasaaya iyo tan labada kasaaya, kan labada kasaaya fiicanay ku dhahayaan. Marka af Ingiriisna way baraan, af Soomaaliga way yaqaanaan, Netherlandkana way yaqaanaan. Marka saasay ku fiican, maasha Allah, alxamdulilah. Maanta video waxaa rabaa inaan ii gabagabeeyo, waan igu dheeraanaya, laakiin waxaa fiican inaan inii dhameeyaba. Marka alxamdulilah, saasa af Soomaaliga ugula hadla guriga. Inkastoo halhalka waxba oo wadankan aad joogtid hadalka uu kasoo gelayo, laakiin adi hadiiba lagu fahmayo oo wax walba lagu sheegi karo, adigaa u qabtaa intii oo luqadaba eberka ahaan lahay oo wixii sheegays wax kale kugu tilmaami lahaayeen. Maasha Allah, marka ilmaha lagu dadaalo af Soomaaliga oo ay hilmaamin. Wadan kasta aad joogtiin, af Soomaaliga waa muhiim in ay ku hadlaan caruurtaada. Haddaa wadanka aad u laabatid, cilmigaada iyo waalidiinta yaa u fasiraya? Adile maanta dhan daba hadlaysid mayno oo hooy maxuu dhahay ii sheeg cunugaadi, adaa lagu dhahaa, lagu weydiinaa, adaa af Soomaali ka dhumisay aa lagu dhahaa, adaa lagu qabsanaya. Mana fiicno cunugaaga inuu luqadiisa iska oo hilmaamana ma fiicno. Marka ani saasa ugu dadaalaba, alxamdulilah. Waxaan dhahaba af Soomaaliga hilmaamin hooyo, ku hadla. Guri markaa joogno waa ku hadalnaa, markastoo iskula sheekeysanaa af Soomaali ma ahe, wax kale ma iskula hadalnaba. Netherlandka si fiican ay u barteen, maasha Allah. Af Netherland si fiican biyo camal ay uga hadlayaan, af Soomaaligana sidoo kale. Kuwa yaryar oo inta ku dhashtay haddii kuwa waaweynka ay ku hadlayaan, iyagana way ku khasban yihiin, way baranayaan, ilaan dhagahooda ku dhadhacaya. Iyagoo anagoo sheekeysaneen wixii isku sheegeen way maqlayaan iyagana. Marka dambe iyagoo si fiican uga hadli doonaan. Marka muhiimadda waa ilmaha kasii weyn yihiin inay ku hadli karaan af Soomaaliga. Marka maasha Allah, asxaabta, waa inigu dheereeyey videoga. Waxaan diiday inaan idinku kala jajaro ilaa ay halqada saddexaad ayaan ku dhameyneynaa. Alxamdulilah, asxaabta, halkaas taariikhda Netherland aan ku imaanay, markii aan soo guri soo degnay, intaba maasha Allah idinka sheekeeyay. Aada u mahadsantihiin daawashadiina, jasaakallahu khayr asxaabta. Yaa maasha Allah, aniga wadanka Netherland ayaan ku noolahay. Gabdhaha isoo weydiiyey weli ilaa hadda ma fahmin halqadaha aan soo geliyay, ma fiirsanaa umaleyna. Aniga waxaan deganahay wadanka Netherland mase Holland saa u taqaanid ayaan deganahay. Marka maakasta asxaabe, maasha Allah, soo dhadhawaada. Waxaad jeceshiin insha Allah ay soo weydiin kartiin. Jasaakallahu khayr asxaabta. Su-aal haddaa qabtiin ay soo weydiin kartiin, waa idinkaga soo jawaabaya insha Allah. Aada idinkaga mahad celinaya sida qiimaha iyo qadarinta mudan ay ii darajeystaan. Aniga sidoo kale ka badan, maasha Allah, idin darajeynaya. Walaalahay qaali igu qaaliga ayaa tihiin. Ilaah dartiisa ayaa walaal lagu noqday.
Maasha Allah, meel walba oo la joogo walaalo ayaa laleeyahay, mala kala go-aayo, soo maahan? Maasha Allah, asxaabteeda, aada idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan ay la socotiin. Haddaa igu cusub tahayna ay aragtid, subscribe ii saar. Haddaa hore ila joogtana, like, share, commentiga, dhiirigelinta waa xaggaaga. Waa idinkaga mahad celinaya insha Allah. Haddaa hore u arkin halqada koowaad ilaa halqada labaad, halqada saddexaad ayaan ku gabagabeeyey sidaa Nadal aan ku imaaday iyo inta guriga sidii aan kusoo degayba insha Allah. Saxaabe, aadaan iga mahad celinaya. Waxaa isku ognahay kheyr iyo barako. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.